Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maayirka Burco. Hadalkaasi oo maayirka Burco ku sheegay in cashuurta dalku u xidhan tahay gobolada galbeedka Somaliland sida gobolada Gabiley, Hargeysa iyo gobolka Saaxil. Xildhibaanadani oo ka jawaabaya hadalkaasi ka soo yeedhay maayirka Burco, Maayir Muraad, waxay yidhaahdeen:
Horta waxaan leeyahay maayarka magaalada Burco Muraad, waxaan leeyahay ninkaa go' baa kaa dhacay sanadkaa maanta ah. Waxaanad ku ceebowday inaad tidhaahdo Siiraanyana adeerkaybuu ahaa, Muusena waxba iskuma nihini. Inaad tidhaah ceeb bay kugu tahay, waana lafjab inaad madaxweyne Siiraanyo adeerkaybuu ahaa TV-ga la soo fadhiisato. Adeerkay isagoo abaan xishoonayey kan, laakiinse maanta joogo ka xishoon mayna inaad tidhaah. Waxaa kaloo ceeb kugu ah inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada laba qaybood u kala qaybiso oo tidhaahdo qaybtaa bariga cunaqabatayn baa la saarood kacdoon dadweyne samayso, adigoo maayarkii dhannaaye magaalada Burco ah, caasimad ku-xigeenkii labaad ee dalka adigoo ah, inaad ummadda ugu baaqdo fowdo oo aad tidhaahdo Gabiley iyo reerbaa ina dulmay. Anuu wax aad looga xishoodaan arkaa. Dee baroorta orgiga ka weyna wax kalaa Muraadow ku haya, wixii kale ee jiraa dee ha soo baxaanoo ha la ogaado. Xeer lambar 2 alif, xeer lambar 2 alif waxaa la ansixiyey golaha baarlamanku ansixiyey 28-kii bishii labaad ee 2000. Xeerkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu madaynayaa cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Arrinkan aad ku doodaysaan adigiyo xildhibaanadaadu aad leedihiin cashuurtii adhiga Burco laga iibiyo 10%-kii lagu lahaa ma qaadna annagu haddaanu reer Burco nahay. Shaygu markuu export markuu yahay, dalka dibadda looga saarayo, la dhoofinayo, dee 10% waxa la yidhaha maba lahaba sharciyan. Dejinta waxa la yidhahaba 10%-ka laga qaataa. Dejin dalka dibadda ka soo gala meesha lagu dejiyaa 10%-ka xaq u leh. Muraadow, intaynaa si qaawan wada hadal, adeer, arrinka aad samaysay raaligelin ka bixi, haddii kale si qaawan baynu wada hadli.
Dadkii mas-uuliyiintii baa saa u hadlaya, maxaad maray kuwiga kalena? Madaxweyne, waxaan ku leenahay cidnaa u habran, seefta galka ka saar, ninka qaldana qabato, waddanku markaasuu toosaya, haddii kale toosi maayo. Waxaan nimankaasina waxaan mar labaad leeyahay, nin waliba Ilaahay wuxuu soo geliyo dee Ilaahay baa bixiya cadiyadda, dee bilaadan ma bixiyo. Iibaansaan leeyahay maayarka Burco waxa Ilaahay ku soo geliyo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.